Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono tartan sugaaneedka dhaantada oo lagu soo bandhigayo xaafadda Islii, kaasi uu soo qabanqaabiyey xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, iyadoona ay ka soo qayb galeen kooxaha kala duwan ee dhaantada ee ka jira guud ahaanba magaalada Nairobi. Waxayna u dhacday qaabkan.
Xilkasyahan aqoon badan oo xaadira aan shacbiga ha xumeyn Yuusuf Xasan Mayaye. Xilkasyahan aqoon badan oo xaadira aan shacbiga ha xumeyn Yuusuf Xasan Mayaye. Yuusuf Xasan oo waxaa tahay xaqsar, xaq kastaba ha Islii ku xamdiyey shacbigu. Yuusuf Xasan oo waxaa tahay xaqsar.
Mushkiladda muskaaga ha ka dilaacdo waa tan ugu xume. Waxaa nabadii xaafadda Islii carqaladeeyey dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo dhacayay dilba u geystay Soomaalida, iyadoo cibaadadii iyo dukaamaysigii loo bixi waayey. Kooxo kale oo xagjir ah ayaa iyana weeraro qaraxyo ah ka fuliyey Islii, taasoo sii xumaysay ammaanka.
Qoryaha magaalada xaafadda lala soo geli jiray, bistoolooyin baana lagu leyn jiray, macallimiin Qur'aan baa la dilay, odayaal iyo ugaasyaal lagu dilay. Har iyo habeen waana la dhici jiray. Suuqaqa wixii ka dhici jiray waa la ogyahay. Mararka qaarkood waa la gubi jiray iyadoo la rabo in la xado. Mararka qaarkood waa loo soo dhici jiray. Intaasoo waardiyaa lagu dilay, intaasoo dad baa lagu dilay. Marka runtii xaqiiqatan isbeddelka ku yimi ama isbeddelka amni ee xaafadan ku yimi waa mid runtii aanan cidna ka qarsoonayn. Saqiir iyo kabiir waa la socdaan, culimo iyo caamo waa ogyihiin.
Telefoon si kasta oo telefoonka ula soo baxday habeen ahaan, xataa telefoonka ugu qaalisan adoo wata, cid kusoo fiirisan ma laha. Amnigana waa amni laga shaqeeyey.
Laakiin waan ka soo gudubnay maanta. Maanta maamulka xaafadeenna gacanteennay ku jirtaa ee annagaa isu fikirayna, isu hadlayna. Ganacsigii xaafadda gacanteennay ku jirtaa, annagaa maamulanayna, annagaa wax dhisanayna, annagaa wax kala dalaalayna.
Haatan waxaan ku wareejinayaa guddiga iyo xagga. Halkan waxaan uga baahanahay saddexda horjooge ama saddexda guddoomiye ee kooxaha Isliiban, Tawakal iyo weliba Horseed. Saddexdiina ii imaada.
Ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Xuseen, laakiin waxaan ku magac dheerahay Abuurnacayn. Waxaan ahay horjoogaha. Waxaan ahay horjoogaha ama guddoomiyaha ama chairmanka hadda saa u garanaysaan ee kooxda Sleepan.
Asalaamu calaykum dhammaan martisharaf meesha kasoo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cusmaan ah, waxaan ka socdaa kooxda la yidhaahdo Tawakal Academy oo aan ah chairmankeeda. Waxaan leeyahay guddiyaasha ayaguna, waxaan leeyahay aad aad ayaan soo dhaweynayaa, welcome aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan guud kabacdi, horta ugu horreyn waxaan salaamayaa indhiheena Yuusuf Xasan Cabdi. Magacayguna waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan. Waxaan ka socdaa kooxda Horseed. Waxaanu nahay dhalinyaradii dhaqanka. Dhammaantiina kasoo qaybgalkiinana aad buu farxad inagu yahay. Martida iyo waxaan ku yidhi dhammaan kasoo qaybgalayaashoo dhan aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad.
Waa yahay Abwaan Bashiir, waa Abwaan Bashiir, waa Cabdinaasir, waa Kafeeya Isaaq.
Saraye oo ayana meesha fadhiyo guddiga ku wareejinaya marka.
Saddexdiina ayaa hadda soo istaagaya oo saddexda horjooga ah. Waraaqahana mid walba mid qaadanaya, lambarada aad kala heshaan ayaadna ku kala horeynaysaan idinka Ilaahay. Soo dhawaada marka idinka horjoogayaashii. Halkan waxaa yaala saddex waraaqood oo qorituur ah. Afka ilmahayga waxaa lagu dhahaa qorituur. Saddexdaas qorituurkaa waad kala qaadanaysaa. Lambar 1 ninka hela isaga iyo kooxdiisa, ama lambarka koowaad midka hela isaga iyo kooxdiisa ayaa imaanaya. Midka laba hela wuu ku liidahayaa, midka saddex hela wuu u dambaynhayaa. Sidaasaad ku kala qaadanaysaan. Saddexda waraaqoodna waa kuwaas. Soomaali waxay dhahdaa waa dhul baatiya dhalaar hawla laga hormariyeyba waa kuwaas. Nin walba waraaqdaad qaata waxaa kuu soo baxay adigu afkaaga ka sheeg.
Yaa ugu hormaray?
Kooxda Horseed waa nambarka labaad heshay.
Horseed waxay heshay number 2.
Kooxda Tawakal waxay heshay number 1.
Waxay heshay number 1 bay heshay. Guddiga, maxaad heshay ninka la yidhaahaa Abwaan Cayn?
Kooxda Islii Band waxay heshay number 3.
Number 3. Waayahay, cayaartii oo noo bilaabatay iyo siday uu ku bilaabanayso labada kooxood aan siiyo abwaanka.
Waxaan soo dhaweynaynaa kooxda Tawakal Band maadaama ay lambar 1 heshay. Soo dhawaada.
Xag kastaba ha Islii ku xamdiyey shacbigu. Ka xoreeyo dhibkii ku xardhay lahamiyo, xag kastaba ha shacbigu ku xadreeye mas-uul Xildhibaan Yuusufow xagga sare aho. Ka xoreeyo dhibkii ku xardhay lahamiyo, xag kastaba ha shacbigu ku xadreeye mas-uul Xildhibaan Yuusufow xagga sare aho.
Waxaa tahay guddoomiyaha kooxda Horseed.
Aad iyo aad.
Maxaad ku tartamaysaan marka laga yimaado waxyaabaha kale? Maxaa dhaantaad ku tartamaan mise hees mise?
Dhaanta Axmed Budul uu qaaday oo la yidhaahdo Mir Khaliif, oo ah Jaandheer Garbaroga aan ku tartamayno.
Dhaanta jaandheera oo Meer Khaliif la yidhahdo oo Axmed Budul uu qaaday. Soo dhawow adiga kooxda baan idin leenahay. Calafkiina halka ka qaaday.
Dhal qurasheey walaale.
Waxaan ku weydiinaynaa, marka laga tago sirta u qarsa kooxdaada, iyaduna halkaa la imaan doonto, dhaantada aad ku tartamaysaan waa noocee?
Dhaantadaan ku tartamayno waa guuxo sibqa aha. Inta badanna waxaa la isku yara khaldaama, iska yara dhawaada guuxada iyo garbarogada, laakiin waa guuxo. Dhaantadana waxaa ku noqonaya Axmed Budul.
Marka natiijada kama dambaysta ah, cidda number 1 gashay iyo cidda number 2 gashay iyo cidda number 3 gashay iyo waxay ku heshay, waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Kafeeya oo ku dhawaaqi doonta.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha isugu yimid hoolkan. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin, oo ugu horeeyo Xildhibaan Yuusuf. Xildhibaan Yuusuf, aniga waxaan joogaa 2 bilood iyo badh Nairobi. Ilaa maalinkaan imid waxaan u kuurgalay dhalinyaro badan oo ka sheekaynaysa ninkaa waxqabadkiisa iyo wanaagiisa. Waan u mahad celinaya, horeyna u socon leeyahay. Haddaan ka gudbo dhalinyarada ciyaarta ciyaaraysay, horta ciyaaruhu iyadoo cagta iyo maxaan ku idhahda hees hawleedkuba ay soo wada bandhigeen, haddana ciyaaraha qaar baa saxan, qaar baana khaldan. Natiijada ugu dambeysa waxaan dhihi lahaa abwaanadaa soo yidhi, kooxda Horseed waxay ku soo bandhigtay horta ciyaar aada u qurux badan. Anigoo cadaaladda ka hadlaya, kooxda dhaantada ay ku ciyaarayeen waxay ahayd dhaanto ciyaarteedu aad cajiib u tahay, ay qaadayeen Axmed Budul iyo Aamine Xaashi, ee Mir Khaliif. Cagteedu waa cajiib. Dhaantadaas waa garbaroga. Waxay soo bandhigeen oo kale ciyaarta hees hawleedka, sida mooyaha iyo tibta oo kale siday ahayd bay usoo bandhigeen. Ciyaarta xaanta oo kale siday ahayd bay usoo bandhigeen. Aniga kooxda marka wax qalada kuma hayo, aniga xaggayga waa ee.
Aad bay u mahadsan tahay Kafeeya. Waxaa weeye go'aamada saddexda annadu haddaad aad la socoteen iyo in kale waa sirqada, waa bannaankaan isula baxnay. Horta markay dhammaatay ciyaaruhu, markay dhammaadeen, bannaankaan isula baxnay. Go'aankaan soo qaadanayna mid buu ahaa: kooxda Horseed Band waxay ku guulaysatay nambarka koowaad, annagoo ku qiimeynay inay dhammaan soo bandhigeen agabkii ay keeneen ee halkaa la yimaadeen, inay hawshiis tartiib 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 agabkii halkaa ay la yimaadeen baan qiimeynay, cagta basa lama qiimeynay. Tartiib, Horseed baa waxaan idinka codsanaynaa tartiib. Fadhiista, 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 ayaana natiijada idinkala noqonayna.
Alaabtii halkan lasoo bandhigay laftoodu shaqa laga qabanayay, way buuxiyeen, way u heeseen. Cagta iyo anshaxa dhaantada gudaheeda waa in lagu ilaaliyo anshax iyo dhaqanka. Anshax iyo dhaqankana cagta si fiican bay ugu ilaaliyeen. Waxaa sidoo kale la wadaaga oo cagta si cajiiba u tumay, dhaqankana ku ilaaliyey kooxda Isliiban. Kooxda Isliiban waxay kaalinta koowaad laakiin ku weyday agabkii kale ee meesha yaallay keeneen umayna haysin, haantiina umayna haysin, mooyihii tubtiina umayna haysin. Waxaa soo hadhay kooxda Tawakal, iyagoo ciyaar cajiib ah la yimaadeen oo macallagdinteedii wadata. Aad bay u dadaaleen, agabka oo idinla way u haysteen halkaa la keenay. Iyagoo xoogaha cagta oo dhaantada furaheedii ah yaa waxaa muuqatay magaca xataa dhaantada ay ku ciyaarayaan inayna aada u fahamsanayn. Marka aad bay u dadaal badnaayeen dhallinyaradii ay markii ugu horreysay iga yaabsatay bay ahaayeen, laakiin waxyaalo badan baa ka dambeeyey. Aad bay u mahadsan yihiin, dadaala baan leenahay. Tartanka ku xiganaya number one ku qaadi doontaan baan idin rajaynaynaa.
Filimkii ugu horreeyeen daawanay. Waxaan doonayaa inaan u tahaniyadeeyo dhammaanba dhallinyarada iyo dadka soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee maanta aan isugu nimid. Aan ku bilaabnay filimkii fiicnaa ee muujinayay horumarka ay xaafaddu gaadhay sanadada ina dhaafay.
Daljiraha madaalaha u soo jeeda daanaheenna dumayo israaceenna iyo sharafta doonaya war diiwaanka taariikhda sawdoorka gaali maayo. Annaguna dambalenihiyo doraryaaliye mid waliba ducada qaybtii waa lagu dardarmayo kuradana jeer kale ku dara waxay diraani.
Qaybahii hadiyadda u guddoomi lahaa kooxaha iyo iyaga oo gadaal sawirna la gala, hadiyadahoodiina qabsada. Saddexdii kooxood mid mid baa marka hore loogu yeerayaa, mudanaha idin guddoonsiinaya, ka labaad baa noo imaanaya. Sidoo kale sawir wada jiraa gelaysaan, isagu waa idiin dhexeeyaa kulligii, xabad xabad idiinma kala jeclay, uu idin wada jecel yahay. Soo dhawaadaan leeyahay. Hadiyadaha Cabdixakiim number one ha yimaadeen, ama kaalinta koowaad kuwa galay ha yimaadeen. Horseed, kooxda Horseed, Bashir mahadsan labwa Horseed waa yahay kooxdii koowaad. Aye, noo guddoonsiin. Mar laba isdiyaariya adinkana si qurux badan. Kaalinta labaad isdiyaariya. Sliban oo number two gashay, waa kooxdii ayaduna soo baxday. Waa yahay Sliban ayadana xitaa xilligan wuxuu guddoonsiinayaa hadiyaddii loogu talagalay.
Waxaan u hambalyaynayaa Sliban, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Sliban. Ha ka dhaqdhaqaaqin meeshaada, farxaddu iyo kaa badbadan. Istaag, waa sawir waxa la gelaya, dhaanta maaha.
Sliban hambalyo, Sliban hambalyo.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa socon kartaa. Waxaa jooga guddoomiyihii iyo weliba laba kale iyo weliba horjoogaha kooxda oo madaxa sare ah. Soo dhowow Shiilaal, guddoomiye u dhowow. Haye, hadiyadoodii soo guddoonsiin, u dhib. Haye, Tawakal.
Waxaan u hambalyaynayaa Tawakal oo leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Kooxda Tawakal. Adigana hambalyo ayay ku leeyihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa tartan sugaaneedkii dhaantada ee lagu qabtay maanta magaalada Nairobi, taasi uu goobjoog ka ahaa xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, oo sida aad daawateen bixinayay shahaadooyinka kooxda ku guulaysatay dhaantada. Inaan dib u kulmi doono. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.